Walaalayaal, waa idin baryahayaa, waana codsi. Meesha meel madarasa weeye. Markay soo gashay oo gacanteeda kusoo wareegtay, anigu dugsi baan ku wareejiyey, layga dhaxlimaa. Saacaddan ma hibayn karo. Maanta deynkaasana la bixiyo, waa hadda sanadka cusub baa lagu jiraa.
Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegeysanaya, kuwa ina daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, in labadaa arrimood oo yaryar oo madrasadii lala furi la'yahay, oo ah 15,000 oo dollar oo deyn ah oo madrasada ku taagan iyo lacagtii lagu firaashi lahaa, maxaa yeele madrasada weli lama furin.
Muddo ka badan 40 sano ayay ahayd macalimo dadka barta Qur'aanka Kariimka ah iyo kutubada kale ee cilmiga. Dugsiga oo muddadaas dayacnaa kuna yaalay meel cidlo ah, Macalin Maryan Xaashi Diirshe waxa ay go'aansatay in dhul ay lahayd ay u hibayso dugsiga si looga dhiso dhismo dhaama dayicii dugsiga haystay. Dadaal dadka Soomaaliyeed ay la kaashatay kadib, waxaa suura gashay in la dhiso dhismahan oo dugsigu uu ku shaqayn doono wixii hadda ka dambeeya, kaasi oo ka kooban qaybaha muhiimka u ah dugsiga oo dhismihiisu dhammaaday ayaa hadda xiran, islamarkaana loo furi la'yahay sabab la xiriirta lacag deyn ah oo lagu leeyahay, taasi oo qayb ka ah lacagtii lagu dhisay. Sidoo kale waxyaabaha dugsigu uu u xiran yahay waxaa ka mid ah gogashii iyo sidoo kale kutaabadii. Sheekh Abukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay bulshada in la garab istaago macalimadda oo laga bixiyo lacagta deynta ah ee lagu leeyahay oo gaaraysa 15,000 oo dollar, islamarkaana loo iibiyo waxyaabaha ka dhiman dugsiga.
Waxaanu taagannahay waa degmada Warta Nabadda, gaar ahaan agagaarka masaajidka Cabdullaahi Cawareere ama laanta oo degmada Wardhiigley. Madrasadan walaalayaal Nuurul Iimaan arkaysaan ee dabaqa ah waa madraso loogu talagalay Qur'aanka Kariimka ah in lagu xifdiyo gabdhaha iyo wiilasha, dadka yaryar iyo dadka waaweyn guud ahaanba. Madrasadan waxaa juhdi ku bixiyey runtii muddo dheerna dhexda u xirtay mucalimadda madrasadan Qur'aanka muddo dheer ka faafinaysay ee la yidhaaho Mucalimad Maryan. Mucalimaddu waxay go'aansatay iyadoo muddo dheer ku shaqaynaysay meel kumeel gaar ah ama guryo ijaar ah in madrasada ay u hesho dhul waqafa iyo guri dabaqa. Ru'yadeediina Ilaahay wuu rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaan madrasadan qaabkan quruxda badan ayay ku soo dhammaatay. Waxaan marka wax yar ka dhiman madrasada firaashkii iyo lacag ilaa 15,000 oo deyn ah oo galay dhismaha madrasada. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegeysanaya, kuwa ina daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, in labadaa arrimood oo yaryar oo madrasadii lala furi la'yahay, oo ah 15,000 oo dollar oo deyn ah oo madrasada ku taagan iyo lacagtii lagu firaashi lahaa, maxaa yeele madrasada weli lama furin oo qur'aankii iyo culumtii sharciga ah si loogu barto weli lama furin. Waxayna u xayiran tahay labada arrimood. Idan marka dadka muxsiniinta, gabdhaha muxsinaadka dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, waxaan ugu baaqaynaa jeebabkooda, akoonnadooda iyo gacmahooda iyo quluubtoodaba inay u furaan si madrasadan labadaa qodob ee ka dhiman ay uga saacidi lahaayeen. Waxyaalaha faa'iidooyinka ugu waaweyn oo aanu ka helayno taageerada loo bixinayo oo loo fidinayo madrasadan, kow waa maxabatullah, Ilaahay oo nagu jeclaanaya. Ilaahay wuu jecel yahay kuwa sadaqada iyo ixsaanka bixiya, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Sidaas oo kale faa'iidada aanu ka helayno waa deeqa aad ku bixiso madrasadan in Ilaahay wax ka badan, dhaqaalo ka badan, ka bara ka badan Ilaahay ku soo gelinayo. Marka waxaan rajaynaynaa labadaa qodob ee madrasadu ay u xayiran tahay dadka muxsiniinta ah si degdega ee dhow inay uga soo jawaabi doonaan.
Macalin Maryan Xaashi Diirshe ayaa dhankeeda ugu baaqday dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah inay ka bixiyaan lacagta lagu leeyahay oo sababtay in dugsigii uu xirnaado oo waxbarashadiisii ay muddo hakad ku jirto.
Walaalayaal iyo wiilashayda u jeediyeen, meeshaan meel madarasa weeye. Waa meel loogu talagalay Qur-aanka Ilaahay in lagu barto. Kor waa madaraso oo maarata cilmiga lagu baranhayo, hoosna waxa weeye meesha Qur-aanka lagu baranhayo weeye. Marka Ilaahay baa mahad iskale. Waxay marka hadda weli lama afurin, waxay u xiran tahay laba ceel ay u xiran tahay. Waxa weeye dayn laygu leeyahay oo shilinka helo waa si aan ku dhiibayo. Waxay kaloo u xiran tahay gogashii la dhigi lahaa oo maaragta aan weli la helin iyo meesha kitaabka la saari lahaa. Intaas ayaa maaragtay naga dhiman. Daynka laygu leeyahay waa 15,000, 30 buu gaaray, waa soo celinay, alxamdulilaah.
Intaas baa nala ku leeyahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah, khaatan Soomaalida ah ee waxhaysta, inay deynkaas nala dhiibaan ee dugsigaas ay ka qayb qaataan. Ee maarata deynku murug weeye. Waxaa la yidhi deynku haminkiina waa murug baa leeyahay, maantana ceeb waaye. Qofkii wuxuu waxayga isii wuu dhib badan yahay deynku. Ee qof deyn lagu leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ku tukan diiday. Janaasa loo kana ali ku tuko ama xoolo sidaan lagu leeyahay yidhi, waa lagu leeyahay, ku tukan mayo qof xoolo dad u qaba. Marka walaalayaal, waa idin baryahayaa, waana codsi. Meesha meel madrasa weeye. Markay soo gashay oo gacanteeda kusoo wareegtay, anigu dugsi baan ku wareejiyey, layga dhaxlimaa saacaddan ma hibayn karo, anigu malihi, bayd Ilaahay weeye. Nin baa ila yaabay markaan waraaq soo sameynaya, wuxuu yidhi intuu gacantaas soo galay miyaad, wuxuu yidhi adduunyada ma rabti kulaha, wuxuu rabaa inaa waxayga iska adduunyada ma rabti ma iska wareejisuu yidhi. Marka walaalayaal, waa idinka deynkaas dhagxasa dhiiba. Deynka waxa weeye sakaa lagu dhiibi karaa. Waxa weeye sinfigu wuxuu ka mid yahay sakadu ka mid yahay. Markii Ilaahay qur-aankiisa ka hadlayay, waxaa sakadu ka mid yahay walqaarimiina ku jirta ayadda qur-aanka waa taqani, qaarimiintaasaan ku jirnaa. Sakadan iyo wax kasta oo sadaqa ah oo maaragta dugsigaas lagu qof walba ku karo, ku taageeri karo, ha ku taageero. Xadiis baa waxa ahaa qofkii ka fayda qof walaalkiisa kurba adduunyo, Ilaahay kurbada aakhira iyo adduunka labadaba ka faydaa. Marka saas weeye. Marka ka soo qayb gala dugsigaas walaalayaal, anigu Ilaahay daraadiisa u shaqaynaynaa. Waxa weye dugsigaas waa dugsi Ilaahay, ka soo qayb qaata sakadaas maantay hanala, maanta deynkaas hanala bixiyo. Waa hadda sanadka cusub baa lagu jiraa. Waxa weeyaan ganacsatada waxay yidhahdaan masjid maarata saka laguma dhisi karo. War qaarimintaan ku jirnaa. Walaalayaal, waad codsi, ajri xasan Allah inta kale waa u ducaynaynaa. Waxa weeyaan waxaa kaloo xadiis baa wuxuu ahaa isaguna qofkii bayd Ilaahay dhisa, Ilaahay jannadu bayd uga dhisaa. Marka meesha waxaa ka muuqataa jannadu bayna iib tahay oo Ilaahay ku yidhi in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay mu'miniinta in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, naftoodii maalkooda wax uga iibsaday, janno uga iibsaday. War maanta jannadu intay taallaa, adduunyo waxba maahan, adduunyo maahan. War ka qayb qaata, waa idin ducaynaynaa. Intii horena waa u ducaynay, haddana waa idin ducaynaynaa. Ilaahay ajri xasanaha idin siiyo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.